Dareenkaygaannu ka hadlaynaa. Aqbali mayno, yeelina mayno in la qaato dhulkayga. Waxa weeyaan dee Muuse Biixiyow, waad iska hadashay, waad iska hadashay. Axmaarada iyo waxaanad sheegaysaad wadatana, wax allo waxay yeeli karaan baddaas kama qaadi karaan. 20 baad sheegtay, mitir mitir nus baloor kama qaadi karaan, nus baloor. Wallaahi haddaan baddaa ka ogolaanno, haddaynu baddaa ka ogolaano, Booramaa laynoogu imana, Booramaa laynaga qaado, wallaahi alcadiim. Waa nin fadhigaa fadhiga noqdo. Odayaal dhallinyaray, odayaal waxba ha ka sugina, odayaal yaa waxba laga sugin. Innagaa maanta dhulkan ka shaqeyno, ka talinayna. Waa soo arrintaa diyaar uma nihin? Baddeenna inaan ilaashano soo diyaar uma nihin? Baddeenna inaan ku dhimanno soo diyaar uma nihin? Soo baddeenna inaan ku dhimanno diyaar uma nihin?
Soomaali lagu soo dego, nin walba qabiil buu leeyahay. Dowlad waa la wada yeelan karaa, laakiin dhul lama wada yeelan karo. Ninku yidhi sinaan mayno arrintiisa sariintiisa. Dekada Berberi waxay noqonaysaa goob ganacsi, waxay noqonaysaa dekad caalamiya. Idinkana waxaan keenayaa xeryo ciidama ka dhigayaa. Wax caqliga gala maaha.
Muusaan kelmadu sheegayaa, meelaha Samaroo degan yahay iyo badahooda kama matali karo. Nin iska yidhi weeyaan. Haddaanu nahay dhallinyarta Gadabuursi, annaga manda ayaga annagana waxna weydiin. Awal haddaanaan jiifna, annagu maanta ma jiifno.
Annaga Soomaali arkayna, lagama yaabo in annaga Xabashina gumaysato, annaga in Xabashi dalka u hadho lagama yaabo. Muuse, haddii intiinu kaa ogolaatay, Gadabuursi waa mid, Gadabuursi waa guud. Muuse, lagama yaabo marnaba inaad dalkaygu beec noqdo, inaad dalkayga la gato, annaga dalkayga.
Ilaahay subxaana watacaala mahad u sugnaatay. Marka labaadna waxaan doonayaa inaan mahad celiyo shacabkii magaalada Boorama ee guud ahaantood ka qayb qaatay in maanta isku soo baxan uu dhaco. Aana fariinta u diray waxa weeyaan waa kuwa xukuumadda lagu matala oo ugu horeeya madaxweyne ku-xigeenka iyo wasiiradu. 2 bilood ka hor fariin waxay noo dirayeen ah Itoobiya oo dhul ay kiraysta ma rabto ee bada yeelatay rabtaa. Maanta waxay taagan tahay inay keenaan maxaa iyagii ay dilaali ka noqdaan qaarkood, qaarkoodna ay ka aamusaan. Adeeradii waxaa leeyahay, markeedaa saxsantihiin, markeedaa saqaldantihiin. Tana maanta dhici mayso, weligeed bayna dhacay.
Waxaan leeyahay ninkaan u dooranay madaxweynaha ee dalka loo dhaariyey, ee kitaabka Qur-aanka lagu dhaariyey, dalkii iyo diintii iyo dadkii loo khiyaamay. Waxa nasiib darraa intuu warbaahinta Itoobiya soo fadhiistay halka yidhaahdo baddii baan bixiyey. Baddu wax of leeyahay ma aha, sokor iyo tukaan la mismise ma aha, wax iibsan kara ma aha ummadda Soomaaliyeed.
Waxaan leeyahay ummadda reer Awdal, dhulkiina inigaa leh, dhaxalkoona inigaa leh. Maanta taariikhdiina waa albaabiye, taariikhad leedahay ma jirto. Waxa kaliya ku faanna waa Saylac. Saylac dee dhulka inagaa lahayn, meegaa lahaa, noorama lahayd, noorama lahayd. Dhulka inagaa leh. Dooni mayna dee Oromo. Annaga abaagadhaa ma nihin, Oromo ma nihin, Soomaali biyuraan nahay. Ummadda Soomaaliyeedna way wada difaacayaan, taa way wada joogaan, annagoo wada aragnay. Inagu dhulkeena waa difaacayna.
Walaal, waddanka inagaa u dhalana, inagaa le. Maxay ahayd Muuse Biixi wuxuu inoogu talagalay afgabi ree Awdal khaas u ah inuu baddeena iyo dadkeennaba iibsado wey iyuu ugu talagalay. Marka walaal, waxaynu leeyahay fadhiga ree Awdal ha ka kacaan, ha ka kacaan. Way hurdaan, hurdada ka kaca. Habeen baa la hurdaaya, ka kaca oo raggeenu ha dhiibiyo oo ha hadlo.
Marnaba ma aqbalayno damaca Itoobiya ee dhulka Soomaaliyeed qayb ka mid ah in la iibiyo. Raallina kama nihin. Waxaanu garab taaganahay dowladdeeda Soomaaliya, madaxdeeda ayaan garab taagan.
Waa iskaashigeennii, waa wadajirkeennii. Iyaanan waxa berri dhallinyarada iyo Boorama ku ballantay haddana mudaharaada waxyeello.
Nabadaan ku dadaalno, nabadaan haysanno. Waxa weeyaan waa ma hayno war, ma garanaysaa, waxbaadan ma hayno, laakiin uga shikinay inuu mudaharaad fool xun lana soo hoosgeliyo. Waar naga daaya, nabaddeenna aan ilaashanno.
Waa danteennii, waa nabadgelyadeennii, waa iskaashigeennii, waa wadajirkeennii. Iyaanan waxa berri dhallinyarada iyo Boorama ku ballantay haddana mudaharaada waxyeello uu inoo keeno mooyaane waxtar halkaa kama laha. Waxtarka aan sugno, wadajirka aan sugno, wax bislaanshaha aan sugno.
Annagu haddaan nahay dhaqan iyo culimo iyo ganacsataba, ma ogolin nabadgelyo darro. Hala noo daayo wixii talaa. Haddii la kala dambayn waayo oo la ismaqli waayo oo ay carruurtiiyo dumarku hor yaacaan taladii reerka, ma suuroobayso.
Waxaan leeyahay dadka gobolka Awdal ku nool, war shalay wax xaaraanaad ku dhaqaaqdeen, rag iyo dumar. Waxaan leeyahay.
Ninka dambe ee soo baxa haddaan duqaydii nahay, waxaan leenahay dowladdu tallaabaa ka qaado.
Ardayda iyo dhallinyarada aabbayaashiin baan nahay. Aabbayaashiin haddaan nahayna, laakiin rabshadaad ku dartaa xaq uma lihidina. Ciddii rabshadaa ku dhimata iyo ciddii wax ku noqota aabba kama noqonayno, kamana doonayno dowladda.
Maanta alxamdu lilaahi baan joognaa, nicmad baan ku jirnaa. Haddaan waxa Ilaahay ku siiya anad alxamdulilah odhan, Ilaahay wuu kaa qaadi. Lain shakartum la asiidannakum. Yaynaan iska rogine wixii aan doonayno si caqli ah, si caqli ah oo yani qofku uu eegayo maxaa waxaad doonayso, uu qofku aad uga fikirayo, wuxuu haystana uu arkayo, ilaalinteedana uu ku fikirayo ayaa wax lagu raadiyaa. Marka waxaan leenahay cabsidaa jirta ee la leeyahay waxa weeye haddana in laysku soo baxaa laga baqayaa, ha la joojiyo.
Dhul Soomaaliyeed baa lagu beddeshay sheer dowladda diyaaradda Itoobiya.
Caqliga Soomaaliyeed bay cay ku tahay, wax la aqbali karayo maaha. Dhul lama iibiyo, haa, dhul lama iibiyo, dhul cid lama siiyo, ma heli karaan. Ummadda Soomaaliyeed baa iska leh. Shacabka Soomaaliyeed ama Somaliland taariikh weyn ayay ku leeyihiin xornimadoonkii iyo dhammaan guulihii nimadoonkii iyo dhammaan guulihii Soomaaliya gaadhay ee taariikhiga ahaa. Way joogaan dadkii qadiyaddaas iyo dareenkaas lahaa, waqooyi way joogaan. Ma suuroobayso. Waxay tabanayaan baannu madaxda ka codsanaynaa muddo dheer way soo jiitatay in si deg dega loo xalliyo oo dalka la mideeyo.
Waxa weeye badda Saylac iyo gobollada galbeedka Soomaaliya waxaannu leenahay taake kama ogolin, taako dhulkayaga taake kama ogolin. Hargeysa waa Soomaaliya, waxa weeye Hargeysa waa Soomaaliya, waxa weeye Saylac waa Soomaaliya. Soomaali waa walaalo.
Meel kasta oo la joogo Soomaali waa walaalo. Waxa weeye wax Somaliland la yidhaaha ma jiraan, waa gobollada waqooyi ee Soomaaliya. Waxaanu sheegaynaa Itoobiya, ururka IGAD, Jaamacadda Carabta, Midowga Yurub iyo cid kasta ay qusayso inaannu ka soo hor jeedno baddayada la doonayo in baabal khiyaamo lagu qaato. Haddaannu nahay shacabkii iyo salaadiintii iyo waxgaradkii iyo haweenkii ummadda Soomaaliyeed.
Waxaan ku.